Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dayna isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nebigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa, aniga maanta dhari karinta igu daaya? Ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhex maraya, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhowow kaale. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen gabdha walaalahay, way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yidhi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jeceshahay aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaana. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoodii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama abuu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul Allah, haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa, ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xasan iyo Xuseen buu maalin la ciyaarayey. Markaasay nin reer baadiyaa nebiga u yimid oo acraabiya oo yidhi, ciyaalkaada ma dhunkataa? Maxaa u dhunkan waayo, waa ubadkaygii. Wallahi inu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, dee maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaagu naxariistii ka siibay? Man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariista buu rasuulku yidhi. Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna Ilaahay ku naxariisan maayo. Meesha naxariista laga soo bilaabaana waa aqalka. Meesha dhaqanka wanaagsan la tusaa ee in la tuso u xaqlana waa reerkaagii, ogow. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, waina khiyaarukum khiyaarukum liahlii wa ana khayrukum liahlii buu rasuulku yidhi. Kuwiina iniigu iimaanka fiican ee iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu uu dhammaystirmay buu nebigu yidhi waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Ma odhan nebigu waa kuwa salaada wanaagsan leh, ma odhan waa kuwa soonka badan leh, ma odhan waa kuwa aqoonta badan leh, ma odhan waa kuwa wacdiga badan leh. Waxa uu nebigu yidhi kuwiina iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu dhammaystirmay waa kuwa iniigu dabeecadda wanaagsan. Waxaa kaloo iniigu khayr badan buu nebigu yidhi ragga reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Fii ghaswati axad alghazawaat, ghaswad ghazawaadkii ka mid a ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi, wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeedo buu yidhi. Hadi alqisma maa cudila fiiha buu yidhi, walaa uriida biha wajha Allah. Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay.
Qismadan aad xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin. Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Markaa nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo qaadoo ku rida buu odhan isagoo kaas. Muxuu qaado xereeya, bilaa adab weya, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu, laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi: in lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu, baa nebigu yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisu ay cadaalad samayn, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaah iyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenay adduunka. Laakiin buu nebigu yihi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabray. Maalin kale isagoo suuqa Madiina dhex socda ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya nebiga gadaal xagga dambe kaga yimiday. Waxa uu nebigu suutay markaa go burda najraaniya oo reer Najraan ay samaysan jireen oo suufa oo dhinacyadana aad u adag ayuu nebigu degta ku sitay. Ninkii acraabigii intuu nebiga xagga dambe kaga yimiday buu go'ii nebiga ku soo gundhiyey. Halkaana nebiga maaragtaane go'ii baa ku sameeyey nebiga calaamad, ilaa indhuhu casaadeen. Markaa buu yidhi: yaa Muxamed, murlii maa lilaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay agtaada uu dhigay ii amar asxaabtaada in xoolaha wax layga siiya buu yidhi. Bal inta gafuu ninkaa nebiga u geystay eega sala allahu calayhi wasalam. Maradii buu nebiga hunguriga kaga qabtay, waa kow. Yaa Muxamed buu yidhi, yaa rasuul Allah xataa ma odhan, yaa nabiy Allah ma odhan. Ya sheekh, Qur'aanka dhan baad arkaysaa markaad eegto, Ilaaha kariimkee, cadiimkee, raxmaanka, raxiimka, jacaylo uu nebigiisa uu jecel yahay, qadarin uu Ilaahay Nebi Maxamed uu qadarinayo. Qur-aanka kumay iman lafd yaa, lafd yaa waa soo xarfu nidaa soo maa, yaa Muxamed Qur-aanka kumay iman. Halka Nebi Aadam calayhi asalaam Qur-aanka way ku timid: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed bal ka soo saara, kuma iman. Ilaahay muxuu yihi? Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, yaa ayuha almuzamilu qum alleyla ilaa qaliila, taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilaaha cadiimkee, kariimkee, casiiskee, jabbaarka ayaa xurmad uu nebigiisa u hayo, rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ma isticmaalin. Ilaahay markuu nebigiisa la hadlaayo waxau Ilaahay isticmaalay kuniyaddu Ilaahay isticmaalaa: yaa ayuha nabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha arasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadayayow, yaa ayuha almuzamilu, kan marada isku duuduubayayow. Acraabiguna wuxuu isticmaalayaa yaa Muxamed, waa meel ka dhac soo maha. Murli buu amar iisii buu yidhi, xoolahan adigu ma lihidee Ilaahay agtaada uu dhigay in lay siiyana amar sii buu ka yidhi. Markaabuu nabigu intuu qoslay buu ka yidhi: war siiya buu yidhi. 200oo halaadoo geelaa la siiyey. Yaa sidaa wax u bixin kara? Bal sheeg. Bal nin mas-uula maanta waxaad ku tidhahdaa: warniyo lacagtan aad haysata adu ma lihid, waa lacagtii waddanka, wax naga sii ka dhe, waxa ku gaadho waa la arkay. Xaajigii buu fadeexadayaa la odhan soo maa, qabtoo ku rida. Limaada? Lianna nebi sifaatu nubuwa waa gooni, sifaatka bini aadamka kalena waa gooni.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam koonkan wuxuu u yimiday dariiqa dadku ay ku nabadgalayaan ee lagu dayan lahaa inuu ummadda u jeexu. Nebigu caalamku u yimid, dariiquu nebigu jeexayaa, ule dariiqaa soo mara, waad liibaanaysaa. Siiya buu yidhi. 200 oo halaadoo geela la siiyey agtiisa. Ma cadhoonayn, ma aargoosanayn. Suuqa Madiine maalin kale isagoo dhex socda oo Abubakar iyo Cumar ee saxaabadu hareeraha ka marayaan ayaa nin yahuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadho, halkaa dambe isaguna qabsado, ku dhegay nebiga. Markaasuu yaa bani Cabdilmutalib, yaa Muxamed, aala Cabdilmutalib, annagu in badan baan ila noolayn oo waan naqaanaa dabeecaddiinne, oo xoolaha dadka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolaha kugu lahaa isii buu ka yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa markiiba seefta galka kala baxay baa layidhi. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, gaalkan yahuudiga igu fasaxnaa qoorta ka goynaya buu ka yidhi. Markaa buu nabigu yihi, may yaa Cumar, may sidaa maaha. Hadda nebiga mara lagu halkaabuu ninku go' kaga qabtay, kaasina indhaha casaaday. Yaa Cumar, aniga isaguba sidaasi ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu ka yidhi, inaad isagana ku tidhaahdo nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin daynkii maalmo ayaa ka hadho, 3 maalmaha ka hadho ballankiiyo u kaadi inaad ku tidhaahdo ayay kaaga habboonayd. Anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee xoolaha dadka adiguna dee iska sii. Ee Cumarow, kaxeeyo, 80 saacoo timira ayaa ninkan aan ka amahduu igu leeyahe, 80kii saacee timirta ha la siiyo, 20na ugu dar buu keedi, waa intaad ka nixisee. Ilaa seeftuu galka ugala baxay moogta. 20kaa dheeraadka ninka yahuudigu ma maqlaayo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kala dhaqaaqeen uu Cumar ninkii kaxeeyey uu baytalmaalkii la yimiday ayaa 80kiisii saac baa looga buuxiyey maradiisii. Markii loo buuxiyey halkaa loo dhigay ayuu Cumar 20kiina ku daray, ilaa uu ninkii yahuudigu yidhaahdo, yaa Cumar, anuu 20kan ma lihiye, iga daa, nebigaa igu amray inaan ku siiyo. Oo maxaad ii siinaysaa? Sababtu waa maxay? Waa intii aan kaa naxiyey weeyaan, waa intii aan seefta la soo baxay aan kaa naxiyey yuu nabigu ugu abaalguday. Markaasuu yaa Cumar, Zayd ibnu Sucna maad maqashay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Sucna? Ha. Markaasuu yidhi, alxibru, ma ninkii caalimka yahuudeed, yahuuddan inala degan sheekhoogii caalimkoogii miyaa tahay? Haa, ninkaasaan ahay. Waa hagaaga, adigoo caalima oo ummaddan oo nala degan, maaragtaana yahuudda degan degaanka Madiina caalimkoogii Towraad u hayaya, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo weliba kutubtiinnu ay sheegayso inaad suuqa magaalada Madiina aad ku bahdishaa ayadoo ballankiina 3 maalmood ay ka dhiman tahay, maxaa kugu ajbiray buu ku yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi, sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin, labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantooda ula yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa haaliba, maxaa haaliba? Dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan, ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leeyahay, hantideedaana waxaan u bixiyey buuri muslimiinta in lagu sadaqadaysto. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq, akhlaaq weyn calayhi salatu salaam. Ra'iiskii munaafiqiinta Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool oo dadka muslimiinta u dhex socda inuu muslimiinta niyad jebiyo oo munaafiqnimadiisuna ay caddaatay fii ghaswati axzaab, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Maadaamuu sidaa yidhi, weliba ninkaasi hee ayaa inankii uu dhalay oo saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay buu yidhi, way caddaatay. Dee qur-aankii baa caddeeyey, u fadeexadoobay, khalaas, qur-aankii baa yaa fadeexadeeyey mogta, waxyigii baa ku soo degay.
Intuu nin kale oo muslima aabbahay uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna ha dhowtoole intoon cadaawad u qaado aan dili lahaayoon sidaa naar ku geli lahaa, aabbahay maadaama munaafiqnimadiisii ay caddaatay uu ra'iisulmunaafiqiinna uu yahay, kurkiisa anaa ka soo goyna kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, may kugu fasixi maayo aabbaha inaad soo dishay. Waayo haddaan aabbaha, waa runta, waa munaafiq, munaafiqnimadiisii caddaatay, haddaan kugu fasaxo ood soo disho, maaha la odhan maayo munaafiq bay dileene, waxay ku sheekaysanayaan cadowgeennu Muxamed asxaabtiisii buu isku dhifto, aabbiya inankiisii baa isdilay oo isku laayay meesha dhexdeeda. Markaa sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee, adigana waa aabbahaya, suxbadiisa wanaajiyo u samafal, maadaamuu inala socdo uu magaalada Madiina inala joogo, sharkiisa Ilaahay baa nagaga filane, adiguna aabbaha u samafal buu ka yidhi. Halkaa maxaad arkaysaa? Nebigu ummadda uu isku waday, isku waday, dhaqaale kuma wadin, akhlaaq buu ummaddiisa ku waday nebigu, akhlaaq. Acraabi, nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaago kaadidiisii maskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nebigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nebigu yihi, daaya, daaya buu nebigu yihi, kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nebigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo, daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, Ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa Ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan Ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay, walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista Ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo Ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may Ilaahay baan haysannaa, ducadaa Ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaa Ilaahay nagaga qaadayaa, ducafaa masaakiina baan nahay, Ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay. Haddaad wax sheega ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi. Walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummadayda amar Ilaahay, ninka ummadayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi, ka ku adkayana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa. Ogow, hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkoogu ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatu lxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay, u soo noqo diintiisa.
Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato, noloshaada adduunyada iyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaga, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado, assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Qaa'id ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka naxariis badan, ka hoggaamin fiican, ka cadaalad fiican, ka dulqaad badan, ka dhibrin badan ma soo marin adduunka ugu, mana soo mari doono. Salaaduu u kici jiray. Markaa buu nebigu yidhahdaa, inaan salaadda dheeraystaan damcaa, laakiin waxaan xasuustaa buuhi ilmaha yare ooyaya ee oohintiisa hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysa ku dhibaya, markaabaa salaadda khafiifiya buu rasuulku yidhi. Cajiib. Salaadda taraawiixda laba habeen buu jamaca tujiyaa la yidhi. Habeenkii saddexaad hee uu ka booday. Muxuu u daayey taraawiix inuu habeenkii saddexaad uu tujiyey ummadda? Wuxuu nebigu u daayey baa la yidhi in lagu farad yeelo ummaddiisa, daadna maaragtaane ummaddu ay kari weydo lagu cuquubo, taasuu ka baqay rasuulkeena. Naxariis badana ku salli rasuulkeena. Masaajidkuu soo galay habeen habeenada ka mid a, qaybta dumarku ay ku tukadaan, uu isku muuqday maskiidku. Ragguna intan horay lahaayeen, ubadkuna dhexday lahaayeen, haweenkuna maaragtaane way safafka dambe, xaggaa dambey ku tukaneen, waa u muuqanayn majmaca. Markaa buu arkay xadhig laba udub dhexdooda ku xidhan. Markaa buu xadhiggii arkay, xadhiggan ayaa xidhay oo maxaa meesha ku xidhay? Zaynabaa xidhato. Maxay u xidhatay buu nebigu yidhi. Salaata leylkii habeenka markay ku daashay qabsataa baa laga yidhi. Markaa buu nebigu xadhiggii uu gooyey. Wuxuu yidhi, camalka aad samaynaysaan ee khayrka, malaa'igta ajarka inii qoraysa kama daalayso ilaa ininkoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka tihiinna buu nebigu yidhi tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Waa salaada sunnaha. Naxariis badana sala allahu calay wasalam.